Maxamed Cabdulaahi Ciro wuu mahadsan yahay, wuu noo dadaalay. 55 sano ayaanu godoon ahayn, godoonkiibuu naga saaray. Hal dowlad baana ictiraaftay. Waadna ku mahadsantahay, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa noo
Gudaha Somaliland kala aragti duwanaan ayaa ka soo baxday kadib hadalkii Maxamuud Xaashi ee uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay ku waafaqsanayn in gudaha magaalada dhulka barakaysan ee Qudus laga furo ama laga yegleelo safaaradda Somaliland. Shacabka Somaliland sidee ayaa uga falceliyeen qaabka uu Maxamuud Xaashi ula hadlay xukuumadda Somaliland? Se maxay ku tilmaameen, islamarkaasina ay markii ugu horreysay si dhab ah ugu baraarugeen in hogaamiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi uu gacanta ku hayo qorshayaal ka duwan wixii ay shacabka Somaliland ka naawilayeen xukuumadooda, oo ah in ay ictiraaf uga keento meel kasta oo daafaha dunida ka mid ah? Soo dhawaada saaxiibyaalkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii aad hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga halka dalacdo wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaan bacare edag kuwa geyga Soomaalida gaan ilaa ka gaan. Waa tahay, Somaliland shacabkeedu markan waxay si dhab ah intooda badan uga soo horjeesteen siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku dhaliilay inay safaaradda ka furato magaalada Qudus ee dhulka barakaysan, uu ku eedeeyey inay tahay goob muslimiintu ay leedahay, islamarkaasina aan si dhayal ah looga furi karin safaaradda Somaliland, sidoo kalena aan la taageeri karin go-aanka Israailiyiintu ku rabaan in safaaradooda rasmiga ah ee abadiga ah loo aqoonsado magaalada Qudus ee dhulka barakaysan. Shacabka Somaliland ayaa sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka shaqeynayo danaha cid gaar ah oo ay sheegeen in uu lacago tirabeela kasoo qaatay, islamarkaasina uu qorshaha qayb ka yahay in gebi ahaanba Somaliland dhulka loogu dhufto barida, islamarkaasna la gaadho xilli kasta oo ay Somaliland shacabkeeda lagu abuuro khalkhal iyo sidoo kale kala duwanaansho siyaasadeed aragti ahaan. Haddaba qaybo ka mid ah shacabka Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay, baraha bulshadana ku baahiyey muuqaalo ay iyagu si dhab ah uga soo horjeedaan siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale mowqifkiisa ku aadan inuu xukuumadda Somaliland kaga soo horjeesto qorshihii aqoonsiga kaga keentay Israa'iil, iyagoo ku sifeeyey in ay gacanta la soo gashay markan siyaasadda Somaliland kooxo kala duwan iyo sidoo kale dalal kala duwan, kuwaasi oo markan raba inay gebi ahaanba shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadooda iska horkeenaan. Maxamuud Xaashi waxaa lagu eedeynayaa inuu lacaga ka soo qaatay wadamo kala duwan oo ajaanib ah, kuwaasi oo dhab ahaantii diidan aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina aan si fudud u arkin inay Somaliland aqoonsi ka heshay Israa'iil. Waxaanay sheegeen in ay jiraan wadamo Carabeed iyo sidoo kale kuwo kale oo ajnabi ah, kuwaasi oo diidan qadiyadda Somaliland, islamarkaasina Maxamuud Xaashi soo dhabartaabtay kuna qanciyey in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku furo kala shaki siyaasadeed oo arrimaha gudaha ah, islamarkaasina uu malafkaasi gacanta kusoo qaatay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa muuqaalo kala duwan iyo sidoo kale hadallo kala duwan ee shacabka Somaliland isticmaalo baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha kala duwan ee lagu soo gudbiyo xogaha iyo muuqaaladu ay si rasmi ah ugu kala aragti duwanaadeen, iyagoo sheegay in hogaanka Somaliland loo doortay inuu aqoonsi raadiyo, laakiinse loo dooran inuu qadiyadda Falastiin ka difaaco fagaarayaasha, hase ahaatee ay la dareen iyo sidoo kale la dabooba yihiin. Haddaba gabadhan waxay ka mid tahay dabcan dadyooga kasoo jeeda deegaan ahaan Maxamuud Xaashi isku deegaanka yihiin, laakiin waxay si cad u sheegtay, berina ay ka noqotay, inay Maxamuud Xaashi ku taageerayso qorshayaasha uu kasoo qaatay wadamada kale ee ajnabiga ah, ay sheegtay inay Sacuudiga iyo sidoo kale dalal kale oo Carbeed lacaga tira beel ah usoo mariyeen siyaasiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hore usoo noqday agaasimihii hore hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya, haddana gacanta uu ku hayo malaf lagu dhabar jebinayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta, shalay baan idiin sheegay markaan irbud. Horta maantaan imi, xalay Brussels baan joogay, caasimada Brussels ee Belgium. Diyaaradii Sweden kasoo kacaysa iga habsaamisay. Calaa iyo kulli xaal, shalay waad ogeydeen qunbuladooriyada saa laysoo dhacay Somaliland siyaasiyiinteedii. Intaasaan intii Ilaahay iga haleelsiiyo ka odhanaya. Horta dadka Somaliland joogow, waxaad ogaataan nin waliba inuu dan leeyahay oo siyaasi, laakiin aanu dantiina waxba ka haysan, aanu dan idinka idin hayn. Saddex qodob baan isu taagayaa. Horta madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuu mahadsan yahay, wuu noo dadaalay. 55 sano ayaanu godoon ahayn, godoonkiibuu naga saaray. Hal dowlad baana ictiraaftay. Waadna ku mahadsantahay, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa Inay noqoto wax ku ool ictiraafkaasi uu noqdo oo ay wax macnole, macna sameeyo, qiimo leh ay inoo qabtaan ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Muhiim ma aha kana gaalina gaal, diintoodana wax inagama gelin, waxoodana waxba inagama gelin. Taasi waa taas. Waa mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, 1001 jeer baad mahadsantahay. Qof kasta oo Somaliland darina wogay, dadkani waxay baahi u qabeen oo 35 sano lagu gumaysanayay magaca Soomaalinimada. Ina Xaashi mid baan odhanaya, ina Xaashina mid baan odhanaya. Ina Xaashiyow, maanta adigoo xisbi haysta oo xisbigaagu xisbiyada hadda ugu yar awood badan uu ku jiro, inaad dhulka horta iska soo dhacdo waad sagxadda is ciyaarsiiso waa good. Marka saddex qodobaad leedahay baan kasoo qaadanaya hadalkaaga. Waxaad tihi Qudus waa meel muslin. Haa, calankeenna maxaa ku qoran? Ma taqaanaa calankeenna kelmadda ku qoran? Ma taqaanaa adduunka o dhan haddii la miisaamo iyo iyadu inay miisaan weyn tahay? Xitaa haddii masaajidka dhexdiisa la geliyo, masaajidka dhexdiisa calankeena la geliyo, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran. Maaha calan maro. Haddaad maro aragto, maro maaha. Qiimaha uu xambaarsan yahay wax walba ka weyn. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Qurunka ma cunee, baktiga ma cune, fuudkiisaan cabbaa." Ictiraafka waan ogolahaye, Qudus yal aniga Qudus ha laga furo mahay, meel allaale meeshii la doono ha laga furo, meel allaale meeshii la doono safaarada laga furo, weliba safaarada xafiiska. Waxaad ammaantay saddexdii cadow ee Somaliland, waa Sacuudiga, Turkiga, Jabuuti ayaad ammaantay, oo saddexduba dagaal culus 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 kula jiraan ictiraafkaaga ama naftaada ama dalkaagaba ama dadkaagaba, oo Sacuudigu intaasoo malyan ku bixiyo inuu Somaliland kala furfuro ayaad ammaantay. Makaa gayaan? Makaa gayaan inaad ammaanto? Waa maya, ma gayaan. Waxaad ammaantay Muuse Bixi oo aad ogeyd tuu adiga kugu dhigay, iska daa cid kale ee kugu dhigay, adiga aad ogeyd waddankeenii oo ilaa Laas Qoray ilaa iyo Tukaraq jooga, oo dadku saa isu dhex maro oo walaala yihiin, oo hartiba soo galay, oo Somaliland la wada leeyahay tahay, oo qurux badan oo maasha Allah loo dhiibay. 1990gii halkii aad joogto kugu celiyey. Inuu dhuuntaabay isaguna ahayd, maaha inuu soo baxo Muuse, inuu dhuuntaabay ahayd. Maalin raaligelin kama bixin, maalin shacabka Somaliland sorry, waxa ay dhiibateen waan awoodi waayey inaan sameeyo, wayga awood weynaatay. Adna maanta ammaan baad loo fadhiisatay. Hadda waa Muuse, hu Muuse de Muuse keebu ahaa? Waa kuma? Waa nin walba Somaliland maalintiisa waa qoran tahay. Anigu qabyaalad ka hadli maayo, I don't care qabyaalada qarmuuna iskula dhex jirtaan, shaqadeeda ma aha. Anigu laandarad baan ahay, laandar wixii waddankayga dhibayaan way dhibayaan. Walaalkay hadduu ku khaldamana waan sheegaya khaladkiisa. Maxaa tidhi oo kale? Xamar 7 sannadood baad ahayd ee wasiirka duulista hawada. Xamar baad Akaawa oo sharaf iyo maamuus ku maamusho diyaaradaheena ayaad kasoo qaada. Maad awoodin inaad tidhaahid Hargeysa 80% Somaliland bay dul mareen, hala geeyo Akaawa Somaliland, annaga heshinana Soomaaliya. Maanta e visa laygu xukumay, maanta lay diyaaradu maydkaaga ma qaadayaan. Intaba adaa kasbay, adiga ayaa kasbay. Somaliland dibidame wax kale waxaad u haysoo kale maan arag anigu. Haddana waxaad isla tahay nin cajiyo belaa ka marka hadlayso geesi baa tahay. Guri yar intaad xukuumad hayn jirtay, guri yar oo laba qolo oo malcaabada lagugu tilmaami maayo. Maxamed Xaashow, meeshaad u dhalatay, gobolkaad u dhalatay lagugu tilmaami maayo. Credit yar kuma haysatid, credit yar kuma haysatid Somaliland, goboladii gobolka Somalia, Sanaag iyo Soltoon. Xisbi baa lagu sameeyey. Markaad leedahay buurtaadi ka soo rogay, tol baa loo yihiin buurta layska soo rogo. Adiga miyaa kaa soo saaray Hargeysa? Yaa kaa soo saaray xisbigaa Hargeysa? Yaa ka soo saaray? Garxajis baa ka soo saaray. Dee Habar Jeclaa deganayd oo ku codaysay. Dee waa mada kumay codan. Dee Habar Jeclo, Habar Jeclo kumay codan. Dee Garxajis baa kusoo saaray adigaba.